Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Aadan Siciid Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sare ee Baanka Somalilan, waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale. Marxuumka oo lagu aasay xabaalaha Dahabshiil ee hawdka magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, dhalinyaro ayaa marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanba shacbiga reer Somalilan oo ka baxay marxuumku.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan Ilaahay uga baryaynaa Aadan oo maanta ka baxay, rugni ka baxay gobolka Togdheera, inuu Ilaahay naxariistiis janno siiyo, inuu qowlka haabit ka haleeshiiyo, inuu dhammideenba samariya iimaan ka siiyo. Aadan wuxuu ahaa rugni ballaadhan oo ka mid ah rugniyada gobolku uu ku horumaray ama ku duulo.
Aadan Siciid Maxamed Aadan Dooc, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, dhammaanteenna iyo ehladii iyo ummaddana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Nin aad u qiimo badan buu ahaa oo hilcibaado ah. Dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey baankaannu ka wada shaqaynaynay, saraakiishii baankuu ahaa. Nin ehlulcibaado ah buu ahaa, nin ummaddoo dhan ku xidhan buu ahaa oo dabeecad wanaagsan. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo ummadda Somalilanna samir iyo iimaan ka siiyo. Dadkii ka soo qayb qaatay halgankii buu ahaa.
Ilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqiyatulmowt. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka Aadan ehelkiisii iyo isaga iyo wixii islaamaba inaynu Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay dembigooda inuu dhaafo, khaasatan isaga Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, kii waalidkii inuu dhaafo, kii muslimiintoo dhan inuu dhaafo.
Ilaahay ha u naxariisto Aadan Siciid Maxamed. Shaksi wanaagsan oo saciima buu ahaa, shaksi ka baxay gobolka Togdheer buu ahaa, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waraabi marxuumka Aadan Dooc wuxuu ahaa mujaahidiintii dalka u soo hangatay. Hadda wuxuu ka mid ahaa saraakiisha bangiga Somalilan buu ka mid ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Yacnii wax ka qaaday ha saamaxo, Ilaahay ha u naxariisto Aadan. Inna lilaahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ugu taxsiinayaa Aadan Siciid oo loo yaqaan Aadan Dooc. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, janna firdaws Ilahay ka waraabiyo.
Inuu shakhsiyad wacan aha oo aad u wanaagsan, waxaana laga garan karaa aaskiisa iyo ummadda joogta, dadka isugu yimiyo kariinka ah iyo nabadgelyada, dadnimo la socodka, cibaadada.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Aadan Siciid Maxamed Aadan Dooc. Runtii waxa uu ahaa qof muumin ah, qof wanaagsan, qof ahlu cibaado ah.
Aadan Siciid Maxamed Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Aadan Siciid Maxamed Yuusuf, Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo si deg dega Ilaahay ugu keenay geerida. Ilaahay waxaan uga baryaynaa eheladii uu ka geeriyooday iyo kulligeen iyo dhammaanba inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Uga soo horrayn jirin masaajidka. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu dembigiisa dhaafo, eheladii iyo qaraabadiina samir iyo iimaanu ka siiyo.
Halka waxaan u joognaa marxuum Aadan, Allah u naxariistee, aaskiisii baan joognaa. Waxa uu ahaa ninkan nin Ilaahay ku sharfay iimaan iyo akhlaaq, iyo waa nin buu ahaa aad iyo aad gobolka qiimo ku leh, Togdheer, ummadda dhex u ah, sharaf ku leh.
Wasiir dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somalilan, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo ka soo qayb galay aaska marxuumka, ayaa tacsi tiiranyara u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Aadan Siciid Maxamed Aadan Dooc, waxaana uu ka warramay shakhsiyaddii marxuumka. Marxuum Aadan Siciid Maxamed Aadan Dooc ayaa ifka kaga tegey 10 carruura. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somalilan, magaalada Burco.